Haddaan fikirkayga ka dhiibto arrintan hadda badda, run ahaan inay ummadda looga faa'iideeyaa ka fiican inay iska xidhnaato yaa horta ka fiican. Waxaa kale, Imaaraadku way kiraysteen, Turkiguna wuu kiraystay. Haddee annagoo Etoobiyaanana dadka baanu ka midnahay, qaadashana ma jirta, waa la kiraysanaya, waana kiraysanaynaa. Kiradana annaguna waan ka faa'iidaysanaynaa, ummaddana waan uga faa'iidaynaynaa. Wax qaadasho iyo wax dhibaato oo kaleoo jirtana ma jirto, waa kiro. Kiradana caalamka o dhan baa ogol. Imaaraadkay ka kiraysan tahay, Turki bay ka kiraysan tahay, Jabuuti xitaa waa laga kiraystay. Marka kiradii unbay ka mid tahay tanina. Annagaana jaar ahoo hadda Etoobiyaan ahoo maaragtay labada wadan ay isku xigaan oo dadkooduna isku xidhan yihiin. Anuu dhalasho ahaan nin Soomaali ka soo jeedaanahay, Etoobiyaanna waanahay. Marka waa la kiraysanaya, ummaddaana looga faa'iideynayaa. Ummadda deganna waa looga faa'iideyn, ummaddan Itoobiyana deganna waa looga faa'iideynayaa. Wax kaloo hadda dhib iyo wax kaloo dhibaato oo ka jirtaana ma jirto, qaadashana ma jirto. Waa kirayso uun wakti kooban oo la yaqaano weeye. Cidda wax kale aaminsanna ayaday u taallaa.
Badda si fiican baan u arkayaa, aad iyo aad baan u arkayaa, iskaashi fiican baan u arkayaa. Waxaan u arkayaa wada shaqayn wanaagsan. Waxaan u arkayaa in waxaan ku idhi weliba 50 kilomitir oo kale, 20 baa 50 kilomitir oo kale noogu daraan odhan lahaa aniga. Yaa 50 sanoo dambe iyo 50 kilomitir oo kale iminka lagu sii daro, yaa aadanna lagu sii ballaariyaan odhan lahaa, waayo waxaa sida aad iyo aad bay u kala faa'iidayaan. Marka innagana waxaan ku leeyahay badda waan ku faraxsanahay anigu horta shakhsi ahaan si fiican baan ugu faraxsanahay. Yaa alxamdulilah. Waa marka waxaan leeyahay badda waan ku soo dhawaynaynaa inaan helo dad Etoobiyaanaan nahay, bad la'aan baa saa noo gashay, faqrigaaba naga jabi lahaa. Yaa marka waxa weeyaan alxamdulilah waan ku faraxsannahay. In kale weliba aniga Somaliland waxaan leenahay idinkoo mahadsan in kale noogu sii dara.
Kolley siday dadku u fahmeen, dadku isku wada fikir ma aha. Anuu fikirkan ka qabo waa laba waddan oo jaar ah, laba waddan oo jaarina wax kasta way isa siin karaan. Marka siday dadku u fahansan yihiin annagu ma fahansanin, waayo sida imika annagu aan naga dhaadhacsan ee aan u fahanay baa waxay tahay inay Etoobiya aynan Somaliland baddeedii qaadanin, laakiin laga kireeyey dhul oo bishii laga qaadi doono kiro, sida adduun weynuhu dhulka u kala kiraysto. Marka ma dhihi karno waa khalad. Dee adduun weynuhuna wuu u kala kiraystaa xeebaha oo sida guryaha loo kala kiraysto oo kale ama meheradaha oo kale iyo bannaanada oo kale. Iminka dhul waxaa jira adduun weynaha la kala qaatay, soo maaha? Dhulkaas waxaa la iska bixiyaa bishii lacag intii kolba labada qol ay ku heshiiyaan. Marka hadda annagu waxaanu aragnaa dee heshiiskan in si kale loo sii buunbuuniyo mooyaane, waxaanu aragnaa annagu inuu yahay wax iska caadi oo laba wadan oo jaar oo wax isgudoonsiin kara ama wax baddooda kala soo degi karta inay tahay Etoobiya.
100% bay soo siyaadinaysaa, 100%. Etoobiya iyo Somalilandba kor bay runtii u soo kacayaan. Ayagana shacabkan Somalilandna kor bay u soo kacaysaa oo cirkay marayaan, oo dee 150 milyan baanu nahay. 150 milyan markay wax ka qaadaan baabuurtii iyo hoteeladii iyo wixii oo dhan, cuntadii, cir bay u boodayaan. Annaguna kor baan u boodaynaa. Baddan iska xidhan ee inay ummadda looga faa'iideeyaan runtii ka fiican. Saasaan aan u tala kulayn yaan ku bixinayaa. Cidda kale buuq buuq kale wadana ayaday u taallaa.
Dhinaca dhaqaalaha inagu aad baan ugu fiicnaanaynaa, maadaama aan nahay shacabkii ku noolaa dowlad deegaanada Soomaaliya, Soomaalida Etoobiya. Waxqabadka inaga soo geli doonaa aad buu inoogu wanaagsanaan doonaa, sababtoo ah dee hadda ka hor xitaa waxaa laga yaabaa in inoo sahlanaato maciishadii aan ka soo qaadan jirnay meelaha kale inooga iman jirtay, sida Jabuuti oo kale iyo oo dee Seylac baa inooga dhow.